Degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaa si wada jira xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland Hargeysa uga fuliya ololihii nadaafadeed ee Khamiista bilu dambeyse laga fulin jiray caasimadda Somaliland Hargeysa. Ololahani laga fuliyey Baqiic ayaa waxaa horkacayay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda Somaliland. Sidoo kale degmada Ibraahim Koodbuur ayaa laga fuliyey olole ka duwan kaa nadaafadda, kaasoo ahaa carakaawo la dhigayay waddo la doonayo inay isku xidho xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Waxaana ololahaasi horkacayay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaad Maxamed oo ku magac dheer Subeer. Ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey xabaalaha Baqiic ayaa waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ku magac dheer Aadan Siiro, oo isagu gacanta ku haya xabaalahaasi Baqiic. Waxaana u mahad celiyey maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo maamulka degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun.
Waa markii ugu horreysay ee maayer uu amro in xabaalaha wax laga qabto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu leenahay ummaddu war qofa shaqaynaya isbarbartaaga. Magaaladii oo dhan markuu xaadhay maayarku, isagaa sabab uu ahaa, ayaa xabaalihii baa maanta la soo gaadhay. Xabaalaha waxaa ku baxay 380,000. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In la helo maamul ka shaqaynaya xabaalaha waa ayaa cid dadkaynugu shaqaynayno. Waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa inantaadii, waa eddada, waa habaryarta, waa dadkii xuquuqda gaarka aynagu lahaa.
Guddoomiyayaasha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaad Maxamed iyo 26-ka Juun oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Siduu maayarkeenu uu garwadeenka noogu ahaa ama uu nagu hogaaminayay ahayd inaynu caasimaddeena nadiifsanno. Waxa weeyaan maanta waa maalin nooga duwan. Waxa weeye waxa aynu joognaa xabaalihii Baqiic. Waxa weeyaan sideedda degmee kalena way, waxa weeye lixda degmee kalena way nala qabaan. Guud ahaan waxa laga shaqeynayaa waxa weeyaan xabaalihii waxa weeyaan caasimadda Hargeysa, oo waxa weeyaan aynu maanta iyagana aynu shaqadoodii qabanno haddii la idhaahdo.
Waxaanu maayarku leenahay saaka halkan waxaanu ka rarnay, Ilaahay yaa buu kuu keenayaa baabuurtaa u wada buuxaan. Waxaan ilaa 6dii aroornimo ilaa saaka waa nagaa wadna xilligaa aad arkayso ay nagu soo gaadhay. Kormeerkaaga waad ku mahadsan tahay. 10 minutekii ugu dambeeyey, 10kii minute ugu dambeeyey intaasaad arkaysaa waa 10 minute gudaheed intaas. Bal wixii saaka intii saacadihii hore laga guray maxaad u malanaysaan? War dadweyne, waxaanu idiin sheegaynaa xabaalaha waa gurigeennii ugu muhiimsanaa ee aakhiro. Kan magaalada laga samaystay kana ka muhiimsan. Waxaanu leenahay war biyahaad la imanaysaan, dustbin baa meesha la keenayaa. Markaad lambarka qaadanayso inanka waxaad ka qaadan doontaa xabad dustbin oo xabaal walba dustbinkeeda la dulaya caagadaa ku ururiya.
Sidoo kale waxaa iyagu halkaasi hadal laga jeediyey xubno ka mid a guddiyada horumarinta ee degmooyinkani.
Maayirkeenna gartay marka haddii magaaladii lasoo nadiifiyey oo hoygeennii koowaad ahaa, hoygeenna labaad ayaynu u noqonayno xabaalaha Baqiic inaynu maanta la nadiifiyo Hargeysoo dhanba ku dhawaaqay ee yidhi ha la nadiifiyo, aynu mahadnaqaynaa.
Xabaalaha Baqiic oo halkii ugu khayrka badnayda ayaan maanta joognaa, anagoo ah Baxnaana Trading Company, gaadiidkeedii iyo shaqaalaheedii oo isku dhan iyo qalabkeedii oonu wadano. Marka waxa weeyaan maanta sidaan u wadno hawsha waa sidii ugu fiicnayd.